Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabtaydii. Waxaan wadaa maanta riwaayad hadalhaynta ugu badan ka dhalisay baraha bulshada, taasoo loogu magac diray Xamar Joogis Male. Sidoo kaleentood riwaayaddaas waxaa daadihinaya tiimka Habarta Oda Maxamed ayaa halkan ku jireen, ayagoo ujeedkoodu yahay dhibaatadii ka dhacday xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ay ka turjumaysa riwaayad inta badan. Balse marka hore intaan muuqaal ku guda gelin, page-kan follow dheh, siina share garey, like-tana waa ay muhiim. Haddii aadan YouTube-ka Nuurka Bulshada aadan booqanne, wax badan ayaa kaa dahsoon ee halkaas tag ee subscribe-ta la dhac. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Riwaayaddaanu waxaa sameeyey tiimkii Habarta Oda Maxamed, kuwaasoo ujeedkooda ku beegnaay ama ku cabireen dhacdadii ka dhacday gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Cabdicasiis ee xeebta Liido, taasoo ay ku dhinteen boqolaal shacaba kuna dhaawacmeen tiro intaasu ka badan. Balse riwaayadda clip ka mid ayaan idin sii daynaa. Marka hore daawasho wacanba.
Awe. Awe. Qab sokidi sokidi sokidi. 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 Qaba qura qaba qura.
Ama joogid mala xala qaraxaa dhacay.
Xamar joogis ma leh.
Xalay jug baa iyo miyaad maqlaysa?
Roob iyo roon anoo dhaba aruurayo baabuur roorayo qarxa igu imaana iga wad meel.
Qarax miyaa laga roraa iminka?
Bartaa iyo lagu yimaada lagu qarxay xaa kaa galaaday. Xamar waxa qasaa iyunka.
Waxay dhibaatada keenayga waa. Awe. Awe. Qab sokidi sokidi sokidi. Sokidi. Qaba qura qaba qura.
Raacday raacday ha ka soo celin.
Aad iyo aad waad aragteen riwaayaddan, waa riwaayaddii igu qosol badneed inta aan daawanayay riwaayado. Balse riwaayaddaanu marna waxay ka hadlaysaa xaqiiqada ka jirta magaalada Muqdisho. Aawe dadkii iska lahay magaalada Muqdisho? Sababta marka hore ay u leeyihiin nin ka yimiday gobol kaleentood amnigiyaad qayb ka tahay, amba ay u leeyihiin waxaad ka tahay xubin dadkii u dhashay magaalada Muqdisho, aawe minay amniga ay sugtaan? Haddii dowladdii ay mataqaanaa ka mashquushay, dadkii magaalada Muqdisho u dhashay aawen ee lagu qiyaasay 3.5 milyan? Dhibaatada ay ku dhacaysa waa dadka ugu badan, waa dadka ku nool magaalada Muqdisho. Balse maan dhihi karaa dadka reer Muqdisho gogoshi Soomaaliyeed waaye, waana lagu dhibaateeyaa? Bal wixii aragtidaada qaybta hoos nagula wadaag, balse muuqaalkan sii share gareey, like-tana waa ay muhiim. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.